Bilaha khayr kale inaan kuu soo dhex dhacayna. Ummadda iyo qoonka jabaya ee jabaya wuxuu ku jabaa munaafaqadda, wuxuu ku jabaa xaasidnimada. Labadaa xusbi macaarid baa xaasidaysaan. Ka meesha haystaana xaasidayaa, ka wasiirka arrimaha guduhu xaasidayaa, xukuumadda inta haystaa xaasidaysaa, inta ku taageersanna intaasay xaasidaysaa. Asaa doonaysaa haddana inaad wax iska celiso oo rag kaa dhiciyo. Halow, aa kugu soo socdaadee, hallow baan manaya. Hadda ma garata? Haddaan waxaa xun la iska qabannaa, waxa wanaagsan lama helo. Waa markaad nin tahay rijaaloo buuxa. Markaad baajuun tahayna waxna iska celin maysida, waad cabaadi uun, ragna iska dhicin maysid, waxbana iska dhicin maysid. Dadkana khiyaali baad oola imanaysaa iyo hayaay hayaay hayaay, hoostaadiina hayaay baa ka baxaysa, hoostaadiina hayaay baa ka baxaysa. Munaafiqa munaafiq dhaal. Markaasaad doonaysaa halkan intood naga daawato inaad weliba tiraahdo, aad tiraahdo markaan runta kuu taabanno, malaa dadka khiyaaliga ka hela iyo dadka hablaha caaya ayaad malaa taqaanaa, hablaha Daarood kuwa caayaad malaa rag u haysataa, kuwa malaa mayga ku qaata hablaha Sacad Muusaad malaa noo moodaysa annaga, malaa kuwa dumarka caayaadna moodaysa. War dumar oo dhan baa sharaf naga mudan annaga. Runtaanu kuu sheegaynaa, haddaad labada saddexda xusbi qaran doorashada uu qaban waaye Muuse, waa lagu kala tegayaa Hargeysiyo Burcaba. Iyadoy taasi kugu socoto ayaa Hargeysiyo Burcana lagu kala tegayaa. U sheeg, maskaxdaadana geli, caqligaagana geli. Ragga ma waxaad u haysataa? Ma qofku miyuu dul qaadanayaa uun? Wuu kaa dul qaadanayaa uun qofku, deetana wuu kaa soconayaa un bay kula tahay. Dee libaaxa mar baa la gugujiyaa, dabeedna wuu soo jeestaa. Markuu soo jeestana ma yaqaana ax iyo ux iyo inaadeen iyo ehel toona. War waxa madaxa kaga dhufun buu yaqaan, madaxa meelaanay ka marin. Dalku wuxuu ku dumay waxa weeyaan talaxumida ay rageliyeen oon cid kala gelina, Isaaqgeliyey weliba ragga Isaaq ay geliyeen, inanka aynu horeeye Muuse ku xigeen, Saleebaan ku xigo warya, ee ina Sulub ku xigo warya, iyo inta Muuse la talisaa ayaa dalka gubaya warya, xaasidnimona ku haya Xirsi iyo Ciro iyo Faysal. Asaa doonaysaa inaad rag kale iska celiso ood shisheeye iska celiso oo dadku aad sheegayso. Maxaad neeftaa? Mama loltee malaa urura keeni karaa? Waaba wuxuu rag isku dilaye, waaba wuxuu dagaalku ka dhacaye, waaba waxa Lascaanood shidaye, waaba waxa Camaaluqu shidaye, waaba waxa xaasidnimada iyo balaayada iyo buuqa iyo qaskaba dalka waxa geliyey. Ummaddii dalkii deganaaye Siiraanya kaaga tegey waxa dalkaba geliyey soo munaafaqada iyo xaasidnimada maaha? Deetana ma haddaad garan weydana tala xumaan iyo hog baad ku dhacdaa. Rag baan imanka arkaa Isaaqay tala xumaanay hayso oo cabaadaya oo onkodaya oo munaafaqadda iska fahmila rag wadaan. Waana dhibaata hadduu ninku garan waayo, uu raganimadiisa ku garan waayo, uu dadnimadiisa ku garan waayo. Halkay gobonnimadu ku jirto waa loo guuro galaa, halkay gunnimadu ku jirtana waa laga durkaa. War gunnimuu ku jiraa dalku dee. Muusena gunnimuu ku wadaa dalka, raggana gunnimaa lagu wadaa. Gunnimadana ninku ma qaato, mar iyo labuu qaataa. Bal hadda u kaadi buu yidhaa, bal hadda u kaadi, bal hadda u kaadi. Markaasaad rag dalkii ku sii socotaayo aanad nala heshiin karayn. La heshiin kari maysid Dhulbaante, Warsagelina la heshiin kari maysid, weerari kari maysid oo Laascaanood ka qabsan kari maysid, xadkaaga qabsan kari maysid. 40,000 oo nin baad meesha geynaysaa, markaasaanta 60,000 oo nin istaawada. Maxaa la istaawan? Waa la iscuni une. Markaasaad doonaysaa gudihii dalkana inaad munaafaqad caadi oo xagla toosiye ka cararay oo xusbay uuradii ka cararay, uu iska casilay, uu nin waliba iska casilo, marka horeba xaasidnimo ahayd, ayaa doonaysaa kuwii sharciga u haystayna inaad sharcigoodiina riddo, haddana aad tidhaahdo ilmaadeer baynu nay. Hooyadaa baajuunta ka was, Hooyadaa baajuunta ka wasanaan kule aniga baajuun baa ta aan ragna garanayn, rabbina garanayn, ilaahayna garanayn, habar jeclana garanayn, Somalilandna garanayn, dalna garanayn, wax loo soo marayna garanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi intii ku soo dhimatay in laegi inay ku dhiman doonto haddaad ururo baan soo horraysiinayaa laydinka maqlaba inay toos u bilaami toos oo inaga dhexdeena ka bilaami doonto oo ummaddu yaabi doonto oo nin waliba gaban doono oonu rag badan taayirka marin doono oonu gudo badan u hayno gudo badan. Waryaa ragga miyaa iibsatay? Ma dulqaadkaa doqoniimo moodeen? Ma munaafaqadaa raganimo moodeen? Ma xaasidnimadaa raganimo moodeen? Ma tiinnimadaa raganimo moodeen? Ma gudnimadaa raganimo moodeen? Ma ceebtaa raganimo moodeen? Ma saqajaannimadaa raganimo moodeen? Ma inagumeydnimadaa raganimo moodeen? Waan aan wax la isku yana garanay, wuxuu dalku yahay garanay, dadku wuxuu isku yahay garanay. Inan gumeydnima haysaan xaasidiin iyo xaasidiintu dhashee munaafiqiintii ee ilaahay uu nacdalay ee dalku Siiraanye kaga tegey iyo ummaddu kaga tegey, yaa ilaa Dhulbahante xaasidayey oo Cali Galeer xaasidayey oo maantana Cire xaasidaya oo Xirsi xaasidaya oo Faysal xaasidaya baad doonaysaa inaynu ilmaadeer noqono. Hooyadaa ilmaadeerkeeda wase eeyawaygu dhaleen munaafiqii ee dhex fadhiya ee in adeertay haya ee habeenkiina munaafiqadda ka shaqaynaya. Wallahi inaan dhabarka kaaga dhufan maantaad silicsantahe. Wallaahi inaan dhabarka kaaga dhufan. Anaa ilaahayna aqaan, daaroodna aqaan, nebigana aqaan, diintana aqaan, dadnimadana aqaan, ragnimadana aqaan. Wallaahi inaan dhabarka kaaga dhufan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan quwaddan leeyahay ku tusi. Intaba anaa kaasii jeedo kaasii socday, intaba anigaa lahaa dagaal baa ku socday iska daa, intaba anigaa islahaa dagaal baa ku socday iska daa. Wallaahi inaan dhabarka kaaga dhufan Muusow, wallaahi inaan Hargeysa ku dhufan oon Burco ku dhufan oon malaayiin keeni oon wallaahi bilaahi tallaahi daarood noona waar mabaydaan wada soconay xaggaa kaga soo dhufta in yaribaha ka hadhaabood callaa kuyaalkan aan ilaalin jiray. Haddaad ka dayn weyday ragga camaalaqa iyo heblahay soo kacda iyo miyaad umushay adigu, iyo adigu ma uur baad leeday, iyo adigu miyaad dhashay, iyo waxaad ragga ku wado haddaad ka dayn weydo, ilaahay magaciina dhabarka kaaga dhufan baan ku gamba inaanay naga kaa celinayn ninna, wallaahi inaanu Muusow naga kaa celinayn ninna, wallaahi inuu nin waliba carari. Ragga munaafaqadda kuga hayana waanu naqaanaa Isaaq ee munaafaqadda kuga hayana waanu ognay ee ku jabinaya eenaad garanaynin asaad anaga nagu soo kala qabanaysaa labadaba la xidhi hamadhee hoodhe haa uraan furaya soo ris. Weli waad wadaa, weli wixii la isku dilaya baad wadaa, waxaad ragga kulaysay baad wadaa. Ka waran waxaanu ka xishoonnay eanu ixtiraannay iyo dalkanu ixtiraannay baad wadaa. Isaaqoo dhamina way ku daawanayaan. Toddobadii ku daawan jireen munaafiqiinta ahaa, toddobaduba waa munaafiqiin, way ku daawanayaan. Annagu haddaba ku daawan mayno, dhaqdhaqdana ma naqaan, ninna kuu soo kaxaysan mayno, naagna kuu soo kaxaysan mayno. Annaga rabbi kabca inaanu dhabarka kaaga dhufan maanta, rabbi kabca wa rabbi kabca inaanu in badan baanu xishoonnay dhabarka kaaga dhufan oonu ciidanka oonu faraska heenyeen oonu baabuurta kurta shari shaambo xayraan miidhan oonu wallaahi suug iyo shirkaba saari ee ka daa ragga, ka daa camaalaqa, war ragga ka daa camaalaqa, ka daay ragga, war ka daaya Xirsi iyo Cire iyo Faysal baa u jeedaanay. Ragga camaalaqa ka daaya, waa rag idinla dhashay, ka daaye. Haddaa ka dayn weydaan munaafaqadda wadaan, iminkana waa aragtaan horraanteedii, horraanteedii waa aragtaan, cabaadkeeda waa aragtaan, oohinteeda waa aragtaan, balambalkeeda waa aragtaan, calaacalkeeda waa aragtaan. Adna sidaasaad madaxtooyada ugu dhex waalataa. Markaasay naftu markay baxday tirahdaa diray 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 diray. Wallahi intoon bartaka ku dhufto oon Burco ku dhufto oon saldhig walba ku dhufto oon meel walba ku dhufto oon kugu ololiyo oon cidi iga kaa qabanaynin maanta oo dhan walba loo jabi, dhan walba. Wallaahi inay barina ka dhici, Hargeysa gudaheedana ka dhici, galbeedna ka dhici. Ee ka daa ragga camaalaqa. Kama fiicnid Xirsiye, kamana wanaagsanid Ciree, kamana wanaagsanid Faysale, kamana fiicnidi. Maad ka dayn ragga waxaad wadoy eed halkaa ku soo gaadhsiisay, eed intaaba la meereysanaysay, ay xaasidnimo aad u dhalatay ay tahay, munaafaqada aad u dhalatay ay tahay, uraysannimo aad u dhalatay ay tahay, aynimo aad u dhalateen ay tahay.
Munaafaqad hore idinku tala hore idinku baxday, hore idinku baxday baad doonaysaan maantana inaad ku tagtay 2023-ka ragga ood weliba waddo. Wallahi inaan ina yaroo isa soo sawiray iyo 6000 oo nin baa halkan jooga adigoo leh. Wallahi 6000 oo kale aan Hargeysa kaaga furi, oo 6000 oo kale Burco kaaga furi, oo malaayiin kale kaaga furi. Nin soo kala hadhaanay anigu nin soo kala hadhabaan oo tii 77-na ka soo hadhay, tii Maxamed Siyaad Barre ka soo kala ogaadeen kama waan ka soo kala hadhaa. Anu nin cawdo ma ihi oo cabasho badan, nin calaacalana ma ihi. Ragna waa ayey baa la yidhi, waa adoo kale. Laakiin dalka halkaad gelisay uu Siiraanya ku dhiibay waad og tahay. Cali Galeen waxaad ku samaysay waad og tahay. Maantana waxaad doonaysaa inaad Ciro iyo Faysal iyo Xirsi ku samayso, aad ku samayso waxaad Cali Galeen ku samaysay iyo wuxuu Dhulbahanta la fogaaday iyo wuxuu Warsangeli la tegey iyo waxaa colaad socota ayaa doonaysaa Hargeysiyo Burcana inaad ka bilowday. Wallahi inaad ka bilaabmi oy kuu darantay ood ku dhimanaysa maanta oynay noqonayn tii 93-kii ood ku dhiman maanta baa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Wuxuu yidhi mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa talaxumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. War qofku bila'aadankii marunbuu qajiraa, marunbuu isla yaabaa, marunbuu isla yaabaa qofku, marunbuu qofku tashadaa, marunbaa qofka wax marunbuu qofku wax eegaa. Inan gumeednimo halka ka gaadhayn waxaa dalka qaylada geliyey